ODM waxay u muuqataa inay hadda hurdadii oy muddo dheer since 2018 oy handshake u galeen oo ay hadda u muuqdaan inay soo ay hurdadii kasoo laabteen.
Waa mahadsan tahay, waa idin salaama adiga iyo bahda RTN. Saa la socotidba, ODM iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda xisbiga ODM iyo madaxweynaha qaar la safan waxay sanadkii lasoo dhaafay iyo maalmihii lasoo dhaafay dhanba mar walba carabka ku dhufanayaan xilli siyaasadeed inaan la gaarin, madaxweyne ku-xigeenka iyo qolooyinka kale ee iska soo horjeedo siyaasadda ku mashquulsan in ay siyaasadda iska dhaafaan oo dhanka horumarka loo jeesto.
ay diiradda Saaraan.
Laakiin taasi way shaqayn weyday. ODM iyo madaxa mucaaradka ee Raila Odinga waxaa la soo gudmasay cabsi aada u ballaaran markuu arkay in shacabka reer Kenya intooda badan ay kasii jeedaan arrinta asaga iyo madaxweynaha Uhuru Kenyatta ay ku heshiiyeen oo ahaa BBI, in dadka laisu keeno, dastuurkana wax laga bedelo, siyaasadda qaabka doorashada loo galaya iyo wixii lamid ah. Dadweynaha inta badanna ay kasoo horjeesteen, madaxweyne ku-xigeenkana uu ugu horeeyo dadka kasoo horjeestay qaabka sharciga loo bedelayo, isagoo ku saleynaya inay tahay xilliga ay kusoo aadinayso xilli habbooneyn ahayn, waxyaalaha la bedelayna aysan noqon wax qof shaksi ah dana gaara siinayo ama xil uu ku raadinayo. Marka taasaa keentay in xisbiga mucaaradka ee ODM walaac badan ay ka muujiyaan kadib markii xildhibaan kasoo jeeda gobolka madaxweynaha, ahna madaxa senatorka qeybka Jubilee, waraaq uu u qoray madaxweynaha markii laga soo laabtay sanadka cusub iyo Christmaska, mar uu gobolka tegay, wuxuu waraaq si toosa madaxweynaha ugu qoray uu ugu muujinayo in arrinta ay ku heshiiyeen asaga iyo madaxa mucaaradka dastuurka wax ka bedelidda dastuurka ee loogu magacdaray BBI, gobolkaas in 2% maahane inta kale ay kasoo horjeedaan, taasoo keentay hadalhaynta isbuucyada lasoo dhaafo dhan iyo mucaaradka laftooda shaki weyn ku abuurtay qaabka madaxweynaha xisbigiisa iyo dadkiisa ay rabaan in ay uga aamusan yihiin arrinta BBI, keentana hataa in madaxweynaha idaacadaha luuqada gobolka uu kasoo jeedo intuu tago luuqadooda uu kula hadlo. Dad badanna ay dhaliileen, dad badanna ay ku taageereen, ay leeyihiin waxaa la joogaa xilligii uu dadkiisa la hadli lahaa, ballantii uu ka qaaday madaxa mucaaradka ee Raila Odingana oo xoogga saari lahaa. Marka taasaa keentay in siyaasadda marba dhinacay isu bedeshaa. Isbuucan hadda ah dhammaanayo siyaasadda waxay ahayd BBI iyo gobolka Mount Kenya madaxweynaha uu kasoo jeedo, qaabkii madaxweynaha culeyska u saari lahaa, wasiiradana wasiiradiisa gobolkaas kasoo jeedana uu isu keenay in qaabkii loo iibin lahaa dadka looga dhaadhicin lahaa Qaabkan cusub ee BBI ee dastuurka wax loogu bedelay iyo muhiimadda ay u leedahay gobolka.
BBI. Aad iyo aad. Haddii aan wax yar kusii daba dheeraado meeshan ODM, waxaa muuqata in xisbiga ODM ay u muuqata inay kala sii fogaanayaan ama kala sii jabayaan. ODM, Joho iyo Kingi waxaa muuqata inayba kasii baxayaan xisbiga ODM. Hurdada ay hadda kasoo kaceen ay leeyihiin Edwin Sifuna oo ah xogayaha xisbiga ODM wuxuu leeyahay cid walbo dooneyso inay xisbiga u noqoto, yani inay presidential candidate noqoto, inay file gari ama soo dirsadaan codsigooda ah. Markii hore waxay ku eedeynayeen William Ruto inuu isaga siyaasad bilaabay. Hadda iyagu hurdadan way kasoo kaceen, maxaa ku kalifay? Waqti siyaasad lama gaarin markii hore way sheegayeen, hadda maxay siyaasad ay u muujinayeen inay u gurbaantumadaan oo ay hadda usoo hurdada hadda uga soo tooseen?
Tan iyo madaxa ODM Raila Odinga uu gacan qaad ama heshiis la galay madaxweynaha, walow aysan sheegin waxay ku heshiiyeen toos ee dadka usoo bandhigin, waxaa bilaabatay in dad badan oo miisaan culeys ku leh ODM ay sanad bil walba ama maalin walba ay ka baxaan xisbiga. Saa adiga ka dhawaajisay, gobolka Coast hadda maysan bilaabin inay ka baxaan, xildhibaano badan oo ODM ka tirsanaa ayaa ka baxay.
Aisha Juma ka mid ah.
Aisha Juma ka mid tahay. Gobolka Turkana sidoo kale, Western sidoo kale. Marka si tartiib tartiiba markuu asaga la galay ballanta madaxweynaha, waxaa Raila uu isdhigtay in wax walba ay okay u yihiin. Xisbigiisi gudihiisa wuu iloobay howlihii, maadaama uu yahay xisbiga xisbiyada ugu weyn waddankan, uguna waqti Muddo dheer saameyn badanna kule, waqti dheerna soo jiray, xisbi lamida uusan jirin.
Saameyn.
Xisbigii waxaa ku dhacday marka jahwareer Iyo focus wax hogaamin qaabka doorashada soo socotay 2022. Mar walbana madaxa xisbiga wuxuu ku dhawaaqaya inuusan musharax ahayn, uu doonayo wadanka inuu mideeyo, doorashooyinka soo socdana ay noqdaan kuwo ka duwan doorashooyinkii wadanka ka dhici jiray oo mar walba dagaal iyo qabiil iyo wax la isu tiri jiray.
Aad iyo aad.
Marka taasaa keentay in xisbigiisana uu kala daato, ay hadda baraarugaan in ay arkeen in xisbiga uu sii kala daadanayo, ayna u baahan yihiin in xisbiga dib loo dhiso, laysu keeno, loo mideeyo. Taasaa keentay marka isbuucyadan isbuucan hadda aan soo dhaafnay in ay xoogga saaraan arrimaha xisbigooda, walow marka hore ay ku mashquulsanayeen BBI iyo waxyaalo kale, in ay hadda xoogga saaraan in ay xisbigii arrintiisa xoogga saaraan, xafiiska dib u furaan, shirarka ay badiyaan, ay hataa ku dhawaaqeen in ay yidhahdaan qof walbe oo musharax madaxweyne daneynayo. Taasna waxay ku socotaa recost, waa la socotaa gobolkaas costiga In Kingi iyo Joho labadaba ay ku dhawaaqeen inay madaxweyne u tartami doonaan 2022.
Aad iyo aad, aad iyo waan fahmay, aad iyo aad. Iyo Joho.
Taasaa keentay marka in ay ka dhigaan wax furan, qof walba oo xisbiga ka tirsan oo daneynaya in doorashada soo socoto musharax madaxweyne uu noqdo inuu hadda soo diiwaangeliyo, qof walbana ay u furan tahay. Marka cabsidaas ayaa keentay in xisbiga uu dib iskugu laabto, gurigiisana uu hagaajiyo.
Waayahay, haddii aan Joho, waxaynu ognahay Joho iyo Kingi waa dadka uga saameynta badan siyaas ahaan gobolka Coast. Ka bixitaanka ay ODM haddii ay ka baxaan, weakness ama saameyn noocee ayay ku yeelan doontaa xisbiga ODM ka bixitaanka Joho iyo Kingi xisbiga?
Markii laga soo reebo gobolka uu kasoo jeedo madaxa xisbiga ODM ee Raila, waa gobolka labaad ee ugu codka badan, ugu taageerasha badan xisbiga. Marka hadday ka baxaan Joho, governaha Mombasa, iyo Kingi, waxay ku noqonaysaa dhabarjab, dharbaxo weyn xisbiga ODM, waxayna ku noqonaysaa culeys sidii ay gobolkaas costiga ah ay dib ugu soo dhisan lahaayeen dad xisbiga ka tirsan, dadka gobolkaas ku dhaqana xisbiga u hogaamin karo. Doorashada ma ogtahay waa cod iyo qof, waxaa loo baahan yahay number, tiro.
Aad iyo aad.
Marka way ku adkaanaysaa. Marka waxay ku qasban yihiin, marka mar walba madaxa mucaaradka wuxuu ku qasban yahay sidii uu u qancin lahaa gobolkaas in aysan ka bixin xisbiga ODM, walow hadalhaynta hadda inay isu tageen, ay doonayaan inay samaystaan xisbi gooni u ah gobolka Coast oo ayaga danahooda siyaasadeed iyo horumareedba ay kaga hadlaan.
Xisbiga
Haddii hataa doorasho la galay xisbiyo kale lagu biirayana ay kula gorgortamaan si ay u helaan kursi sare ee madaxweyne ama madaxweyne.
Aad iyo aad. Xisbiga aad iyo aad. Xisbiga ODM inta badan markaa eegtid qaar ka mid ah baraha bulshada waxaa lagu qoray xisbiga ODM wuxuu u muuqdaa inuu dabayaaqada u noqon doono xisbi yar oo ay qolo gaar ah leedahay, sida Luo Nyanza keliya inay lahaan doonto ayaa la leeyahay. Bal hadalkaasi seed u aragta adiga?
Hadalhayntaas waa dadka siyaasadda falanqeeya ama arrimaha siyaasadda daneeyo way hadal hayaan.
Aad iyo aad.
Siduu ku socdan haddii aysan waxba isbedelin, maadaama hadda isbuucan ay fadhiga ka kaceen, hurdada ka kaceen, ayna ku baraarugeen xisbiga inuu sii kala daadanayo, haddii ay miro dhal keeni weydo arrinta hadda ay wadaan iyo qaabkay u wadaan aysan wax ka bedelin, xisbiga wuxuu noqon doonaa xisbi u keli ah hal gobol ama hal qabiil.
Aadaa u mahadsan tahay. Weli waxaan ku jirnaa daawade, haddii aadna daawanaysid waxaad nagala socotaa RTN TV ee stuudiogiisa dhex weeye magaalada tan Nairobi. Barnaamijkana waa arrimaha Kenya. Waxaa ila falanqeynayaa Shiine oo qeyb ka ah barnaamijka. Shiine, waxaan u sii gudbaynaa weli isla qodobka ku saabsan Raila oo u muuqdo mid dooro mid dhaaf. Waxaa la leeyahay ma kusii nagaadaa handshake mise waanba iskaga baxa waxaan iyo micnaha ma qabo yacni in ay uu madaxweyne Uhuru Kenyatta uu awoodi doono in dadka ka soo jeeda gobolka Central ay isagu yacni ay bakirayaan ama iraahdee ay taageero u muujiyaan markii la gaaro 2022.
Waa runta, Raila wuxuu ku jiraa xilli adag. Xilliga waxaana adkeeyey dhaqaalaha wadanka meel uu maraysa ula socotid. Wuxuu ahaa nin mucaarad ah, ka hadla dhaliilaha dowladda ay leedahay iyo dhibaatada shacabka haysto. Tan iyo markuu madaxweynaha heshiis la galay, wuxuu noqday qof mar walba dowladda dhankeeda la safan oo dhaliilihii dowladda wax lagu dhaliili lahaa oo dhan ka aamusay. Taasaa waxay keentay marka dad badan oo kalsooni ku qabay in uu waayo ama ay wax ka sheegaan, ay yidhahdaan ninkii sidii hore aan ku ogeen ma ahan, waxbaa iska bedelay. Taas ayaa keentay marka in asagana uu walwal galo.
Sax.
BBI dana waxay u keentay culeys ziyaado ah.
Saa la socotid, gobolka madaxweynaha uu kasoo jeedo si aad ah ayaa looga soo horjeedaa maanta xaaladda BBI meesha ay marayso. Taasna waxay ku keentay marka inuu shaki asaga laftiisa qaado, uu yidhaahdo: ma laisku haleyn karaa madaxweynaha iyo gobolku kasoo horjeedo in ay wixii aan ku heshiinay fulin karaan? Marka wuxuu ku jiraa qamaar ayuu ciyaarayaa.
Aad iyo aad.
Marka kaarkiisa hadduu u fulo waa nasiibkiis, laakiin xaaladda hadda maanta ay marayso iyo meesha ay taagan tahay arrinta BBI iyo xaaladda Raila, khatar ayay ku sugan tahay.